Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamaynaa. Soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada barnaamij kale oo aniga iyo walaashiin Fartuun aan idiin wadno. Waxaan ka hadlaynaa dhaxalka ayaynu falanqeynaynaa insha Allah. Fartuunay, bal haddii aan dhaxalka marka la yidhahdo dadka dhan way wada garanayaan, bal dhankan waxaan ka fiirinaynaa xagga dulmiga iyo dhaxalka, ka waran?
Horta dhaxalka waa mas'alo culus waaye. Shareecadan Allah subxaana watacaala qur-aan toos uu soo dejiyey, asaana qeybiyey, hataa nebiga looma dhiibin. Marka rasuul Allah subxana wataala toos u qeybiyey. Suuratu Nisaa saddex aayadood waaweyn oo toos looga hadlay waxyaabaha cilmiga, nisful cilmina wuu yahay. Cilmiga shareecada kale barkiis waa dhaxal. Dad maal qism waxaa dhaqaalaha meesha lagu kala baxaya oo xuquuq ay dadka shareecada siisay. Marka waa aabihii, waa hooyadii, maxay ahayd, waa ilmihii, waa walaalihii, waa adeeradii, waa ilmo adeeradii. Marka dadaan la xijaabi karinaa jiro iyo dad shareecada marka qaarkood xijaabanaya. Dadka si toos isku dhexlaya ee shareecada sheegtay waa labada qofood oo isqabto iyo ilmahay isu dhaleen. Midkood hadduu xijaabta, kan kale wuu dhexlaya. Ilmihii iyo waalidku waa isdhexlayaan, waalidkii ilmihiina waa isdhexlayaan. Waa labada lamaanayaasha, labadii waalid ee lamaanayaasha kala dhalan dhaxalku way soo galayaan. Marka matalan hadduu nin dhinto, aabihiis iyo hooyadiis dhaxalku way leeyihiin asoo ilmo leh. Hadday gabar dhimato iyadoo ilmo nin leh, waalidkeed dhaxalku hadday hanti ka tagto way leeyihiin. Intaas ma xijaabanayaan. Walaalahoo kale waa la riixi karaa. Waxaa riixi karaa markuu wiil joogo, markuu aabbo joogo waa riixmanayaan. Markuu aabbo joogo walaalo meesha ma soo istaagaya. Markuu wiil joogana walaal meesha ma soo istaagaya. Marka waa isriixriixayaan ama qola xirman ah. Marka fardi iyo casabe shareecada u kala qaada. Marka fardi waa kuwa joogto isku dhexlaya, casabana waa kuwa marka maxay ahayd wax ku qaadanaya wixii soo haro. Walaalaho kale, ilma adeerka, ilma adeer labaadka, eedada, Adeerka.
adeerka.
Marka waqtiya imaanaya. Markii aayadda dhaxalka ay soo degeysana, gabar bay kusoo degtaa layiri. Ninkeeda saxaabigeeda uu dhintay, saddex gabdhood waxaas ku tegay, in tirada ilmaha waa iloobay. Marka uu ka dhintay, marka adeerkiyaa wuxuu dabay inuu hantida dhan wada qaato, wada qaatana ilmihii walaalkii. Marka kasir war gabdhaha wax u reeb. Marka wuu ka diiday. Rasuulkay u imaaday sal alay wasalam, way u sheegtay. Marka arrintii markay u sheegtay, qur-aana soo degay marka in hooyada tumun ay leedahay, marka gabdhihii thuluthaan ay leeyihiin, waa saddex. Marka saddex waxay ahaayeen, waxay halka badan 2/3 inay leeyihiin, wixii soo harna adeerka uu leeyahay, maadaama wiil uusan joogin, waalidna uusan joogin. Marka saasaa loo kala qaybiyey. Laakiin mararka qaarkood dhaxalka waa la isku dulmiyaa. Soomaalida hadday tahay, Carabtan waa lamid. Waxaa waaye marka gabdhahoo kale dhaxalka lama siiyo, hadday geeltan lama siiyo. Hadday guri tahay, marka qaarkood walaalka wiilka qaato. Aabaha markuu sii duqoobo, hantidiisa wiilashu ku wareejiya, gabdhaha wuu qadiyaa. Waa dulmi. Marka qaarkood isku dayo, matalan laba bahood oo kale, baha hanti la siiya, bahna waa la qadiyaa, ama bah wuu sii furaa marka qaarkood. Taas hataa culamadu way ka hadleen, oo waqtiga uu xanuunsanyayo, sakaraatmoodka uu yahay, hadduu wax furo wax kasoo qaad ma leh, gabadha dhaxalka waxbay ku yeelanaysaa. Marka waa gabadha oo dhaxalka loo diido oo kaleeto, oo ama xaasaskii mid kamid oo dhaxalka loo diido, yaa dhankaas dulmika inta badan gabdhaha loo diidaa. Oo marka hantidii aabihii marka wiilashu ku wareejiyaa, wiilkiina gabadha ma siinayo. Marka idan qadaayaadka waxaa arkaysaa dhulka Carabta markay is haystaan, maxkamadaha imaanayaan, in wiilashii inay dhaxalka qaateen markuu aabihii xijaabtay, gabadhina reeraa la yidhahdo soco la yidhahdo oo la qadiyo. Way dhacdaa marka.
Dhaxalka sida kulle Ilaah subxaana watacaala ay soo dejiyey, anaga gaalada waa ka duwannahay oo ayaga way qoraan. Laakiin mararka qaar, Fartuuna, waxaa arkay, tusaale ahaan sheeko waxaa la ii sheegay Sacuudiga ka dhacday. Waxaa la yidhi oday ayaa taajir ahaa, ilmo ayuu lahaa. Odayga taajirka ahaa wuu dhintay, ganacsatuna ahaa. Markuu dhintay ka dambe lacaga badan baa lagu yeesho, dad baa yimaadeen oo dhaheen ganacsato ahaan odayga lacag baan ku leenahay. Hantidii marka taalay oo la ogaa waxaa ka tiro badan badatay Tii lagu lahaa.
Tii lagu lahaa.
Marka wiilashiisii markay sidaas ay ogaadeen iyo waxay dhaheen ma bixinayno, waa ka xunnahay, ninkii aad lacagta ku laheedeen Waa dhintay.
waa dhintay. Waxaan
oo ayagaa dhaxal ahaan u qaatayba. Waxay diidayeen mataqaanaa lacagta hadda haddii la bixiyo inay waxba usoo hari weydo.
ee eberay Noqonaya soo maha?
Ha, marka waxaa la yidhi ninay saaxiibo ahaayeen oo Suudaaniis ahaayeen, markii dambe wuxuu yidhi anaa ka bixinaayo. Ganacsigiisii oo dhan buu waxaa la yidhi gaday uu xaraashay. Sidii uu uga bixiyey ninka saaxiibkiisa, wuxuu dhahay uma ogolaanayo saaxiibka in qabriga maaragta uu soo taagnaado, ilaan qofka haddii aad ka bixin Lama haa.
Ma lama xukminayo qofkii. Meeshuu tegi lahaa waa ka xabisnaana.
waa ka Xabisnaanaya. Sidii uu uga bixiyey. Marka waxaa la yidhi ninka Suudaaniiska ahaana Dadkii kale markay sheekadii maqleen yaa dadkii oo dhan u wada yimaadeen oo warshadaha lahaayeen oo ganacsatada loo gurmado, waxa irsaaqada oo ka badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, laakiin kuwii duqa uu dhalay waa diideen.
Aa si Ilaahay loo gurmaday. Uu siiyey. Waa diideen.
Marka mararka qaar saas oo kale markaa fiirto, maxaan isweydiiyaa, soo ma wanaagsana qofka intuu nool yahay wuxuu baxsan karaaba inuu baxsado, uusan qofna isku hadlaynin?
Inuu wax qabsado. Haa, aad iyo aad Aad iyo aad. Waxaa horta waxyaabo fara badanaa dhaco. Matalan saxaabi baa wuxuu rabay inuu wax siiyo cunug ilmihiisa mid ka mid ah. Rasuulka wuxuu yidhi, ilmahaada kalama siisaa lagu yiri. Maya, waa marka waa dulmi, waa u diiday. Mida kaleento maxay ahayto, shuf, deynta inaad sii qortaa la rabay oo ilmihii oo uu deynta iska bixiyo. Caruurtii marka hantida way kala qaateen, mana looga mahad celinayo xataa. Marka intaa noosha waqaf samayso, intaa noosha sadaqatun jaariya samayso.
Haba isku hadlaynin caruur.
Haba Caruurtada isku halay. Intaa noosha deyn wixii lagu leeyahay qor, iska bixi. Maxay ahayto, ilmaha waxooda usoo hara ha qaataan, ha ku noolaadaan, ilmahoodana ku korsadaan. Aday kaa dhexlaya, waalida u tahay, laakiin adi nafsadaada ilmahaada hala sugin. Waa qabso waxaa qabsan karta. Haddaa masaajid dhisanaysid, haddaa ceel qodanaysid, haddaa barkad qodaysid, haddaa agoon xarun agoon sameynaysid, haddaa dadka baahida qaarka wax u qabanaysid, nafsadaada intaa nooshahay waqaf u samayso. Marka si taasoo kale aysan kuugu dhicin.
Aysan kuugu dhicin. Yani way xanuun badan tahay adoo intaas soo shaqaynaya, marka adduunkii ka tagta bedelka rabay.
Aysan kuugu dhicin. Way xanuun
Mararka qaarna, Fartuuna, way dhacdaa somaa dadka qaar inay isku qabsadaanba oo odaygii la duuginba.
Eberaa la isaga dhigaa. Weliba eber baa la isaga dhigaa. Weliba Soomaalida waxaa ka daran, Carabta ka daran. Eber isku dilaan, kow bay isaga siiyaan. Macnaha miiraadka ama aabaha dhaxalka inuu hal qof keliya qaato ama qayb hal bah ay qaadato. Markay shirkado waaweyn yihiin weliba kuma sii jiraan. Marka waxaasoo dhan waxaa waa dulmi, waa maxay ahaato dhaxalka xaggiisa ka dhex dhaco. Marka horeba waxaad ha kuu qoran aabaha. Horta Soomaali waxyaabaha waa la qariyaa, hantidiisa wuu sheegay. Waxaa nin weyn iyo waxaa la gabar umulaba umulisaaba si wax u ogyihiin uma sheegaan. Lacagti wuu qarinaa, wuu qarinaa, wuu qarinaa, wuu qarinaa.
Ninka Soomaaliga ah.
Ninka Soomaaliya, ninka Carbeedna waa lamid. Wuu qarinaa, wuu qarinaa. Goor dambe geerida ku imaan Yaan la ogaan, hantiduu qarinaa.
Yaan lagu ogaanin.
Nina mushaarkiisa lama weydiiya, gabarna da'deeda lama weydiiyo. Marka saa wax u qarinaysa, marka dambe mowdkaa waa kuu imaanaya. Mowdkana kuma dhahay qofkan waxba kala daadsanaya, qofkan waxba u kala yaalo ma jirto. Ilaahay hadduu soo diro waa imaana, waa naftan waa kaa qaadaya. Marka iskala nidaami, waxaada qoro, deynta qor, wixii lagugu leeyahay qor, dadka kale xaqooda qor, wax kasta caddee. Ilmaha waxay leeyihiin sheeg, buug ku qor. Weliba xaasaska u sheeg. Badan xaasaska waxaa laga qariyaa, waa lagala cararaa hantida, waa laga qariyaa naagtaa lagu leeyahay.
Way kala cararayaan.
Marka xaasaska hanti wax ilmaha ku dhalo waa iyada, u sheeg, qor.
Iyada waxaan u malaynaa iyada maanta hadduu odayga uu dhinto wayba ka bixin lahaydba. Hadduu la tashan lahaa, uu wixii u sheegi lahaa oo lacagtan uu ka dhigi lahaa waxay iyada leedahay.
Way ka bixin.
Laakiin wixii dhan marka lagaa qariyo.
Intee qof Ahaa ani aqaan xataa oo markay dhinteen waxeedu wax meel laga raac la waayay.
Oo xoolahooda sida ku dhumeen.
Oo Xoolahooda ku dhumeen. Maxay ahayd? Hadda adigu wiil dariskeena xaafadda oo xaafadda nuuriyey oo masaajid ka sameeyey oo madarasa oo culamo noo keenay, baabuur baa la gadoomay, shil baabuur ku dhintay Boosaasi dhulkaas inta udhexayso. Subaxuu dhintay nin hanti wixiisa dhan shib gab.
Meelay aadaba lama yaqaan.
Meel aad waa la waayay. Sababta xaaskii umuusa sheegin, waxba ma qorin. Intii wax gacan qabadka wixii kasoo haraya ilmihii maxay ahayd, dukaan iyo hanti loogu sameeyey oo bal ha lagu koriyo. Marka qor waxaada sheego.
Dadka kuu dhow dhow u sheego, xaaskaaga, walaalaha, qofka aad isleedahay wuu ugu wanaagsan yahay, waalidka.
Dadka u dhow, walaalaha, waalidka, qof aaminka ah, wixii qor, buug ku qor waxaa leedahay iyo wixii kaa maqanbo. Sita caruurtan beri cidladaysu kusoo dhicin. Ilmahaada isku filan ilaa ka tagta fiican uu yiri saxaabiga yaa Rasuul, waa xanuunsan uu yiri, inaan ka kici waayaan ka baqayaahe, maalkayga nus ma sadaqeeya? Maya, nus ha sadaqeynaa lagu yiri. Thuluth ma sadaqa? Thuluth xataa waa badan sadaqeynaa lagu dhahay. Caruurtaada isku filan ilaa ka tagtaa ka fiican inay dadka tuugsadaan ay dawarsadaan hadhow. Marka saxaabiga waa loo diiday inuu hantidiisa dhan wada bixiyo. Qofka shareecada u fasaxda markuu ku dhimanayo maalkiisa saddex meelood meel inuu dardaarmo. Saddexa loo qeybay, qeybaa loo fasax, qeybta kale asha shaqa kuma leh. Dadka dhaxalkiisa iska laha qaadanaya, waalidkiis, dadku biili jiray, dadku isaga gacanta ku haya qaadanaya. Marka saddex meelood meel baa lagu fasaxay marka inaad adiga aad dardaarmi karto. Waaba haddii qofka jaanis u dardaaran uuba helo Oo maskaxdiisa ilaa qofka markuu adduunka ka taga waasha caalam aakhiru aadaya, waa adag tahay maskaxdiisa inay adduunka Soo joogto.
Uuba helaba. Inay joogto.
Waxyaabo kale ujeeda qofka maba kuu soo jeesanayaba, laakiin Ilaahay hadduu waafajiyo ama qofkii weli malaga u imaan uu dareemo in laga soo agdhow yahay, uu markaa wax qoro, waa tawfiiq min Allahi, qof kasta ma helo. Marka inuu marka yidhahdo maalkii kala barka saddex meeloodka meelkaas iskuul ha liigu sameeyo, madrasa ha liigu sameeyo, ceel ha liigu qodo, waqaf ha liigu sameeyo, meel agoon ha lagu sameeyo, meel dadka baahida gaarka qab ha lagu sameeyo, wuxuu adigu dardaarmo u sheego in loogu sameeyo, shareecada way u ogoshahay.
Uusan isku hadlaynin caruura kuusoo
Anoo isku halaa saddex meelood meel inuu sadaqado shareecada u fasaxday. Inta kale adiga maamulkeeda adi maba lihidba, way kaa wareegsatay, way kaa wareegsatay.
Ka waran marka dadka mararka qaar bahaha kala waaweyn, waxaa dhici karta kuwa waaweyn inay
Way isdulmiyaan, way isdulmiyaan.
Bahda weyn inta badan bahda kale way dulmisaa, waxba lama bahdii dambe isaa aa la dhacaa. Oo marka odaygii hooyadii in guri lagu qoray, sabaloogii odayga ka qaadatay, hanti badan isagay ka reebatay. Marka hooyadii kalentana waxba loo qoray, waxba loo sheegay. Marka hooyadan waxay ka fakeraysaa hantidiisa kalentana inay xibin ku yeelato, mid kaloo gaarana iyada u qaadato.
Tii horena horey way u qaadatay.
Waa dulmi marka, cadaalad darro waa, cadaalad darro waa. Aslan horta guri ilmaha lagu qorayo waa khalad. Bah gaar ku qor iyo bahdan kale ku qor maya. Ilmaha hantidooda si cadaalada oo shareecada xuduud Ilaaha qaybiyey. Haddaa guriga bahdan guri u dhistay, bahdan u dhistay, gurigaana ka wada dhexeeya kulligood, gurigaana ka wada dhexeeya.
Haddii kalena waa kuwaan inaa u dhisto, kuwaan u dhisto, mid isku mid ah.
Waa inuu dhisto Isku mid ah u kala dhisto. Oyna ahayn hadda ama xataa haddii tabarta markaas ku saamixin, hal guri oo weyn u dhis, u kala qaqaybi. Markii hadhow tabarta qaybtan Qaybtan kale iyaga deji, kadib haddana guri kale usii hameen.
Qaybtan adiga deg, qaybtan.
Laakiin hal bahu guri u dhisay, bahdi kale ijaaray ku jirtaa, tii kale ijaaray ku jirtaa, bahdi weyn gurigaana isku dhejiyeen nab.
Waxay leeyihin annagaa leh.
Anagaana waana ka wada dhexeeyaa marka.
Ha, haddii la dhaxli lahaa.
Haddii la dhexli lahaa. Marka kuwii kale cidlay kusoo dhacayaan, marka waa dulmi, waa dulmi. U kala qaybi ilmahada, istusin.
Badanaa sidoo kalena waxaa jirta soomaa hooyada dhaxalka lama siiyo.
Haa, tuminka.
Ha. Ma la siiyaa?
Qaar dadka qaarna way siiyaan, qaarna way siiyaan, qaarna ma siiyaan. Dadka ku xiranta. Haddii dadka jaahil oo eber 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 yihiin, ma siinayo marka qaarkood.
Ka waran hooyada haddii ay meherkeeda iyo way kala tahay soo maaha dhaxalka?
Meherka hadday ku leedahay, waa dhaxalka waa laga bixinaya, waa deyntii oo kale, Dooniya ka tahay.
Gooniyay ka tahay.
Laakiin tuminkaas xaasaska ka wada dhexeeya. Oo macnaha xaasaska waxay tuminka iyaga loo siiyey waa ninkaani ku sagootinaysaa, ku kale guursan karta hadday rabto, reer kale mas-uul kale samee. Waa xaragadii iyo shoppingkii camal oo kaleento waa. Maadaama ilmihii hanti yeesheen oo ilmihii aysan biil la'aan noqonayn hadhow, ayada tumina shareecada siisay, marka tumina kulligood ka wada dhexeeya. Marka tuminkaas wuxuu u noqda nasiibkood ha u bato.
Meherka marka wuu ka duwan yahay.
Meherka haddaysan cafin way ku leedahay deen.
Haddii kalena way cafin kartaa.
Way cafin kartaa, ha, way cafin.
Sidoo kale dulanka iyadana waxaa soo dhexgeli kara soo maaha oo dhankan mataqaanaa Ha, iyadana inay dhici karto xitaa adeerada maalka gacanta markay ku qabtaan in ciddii ay ku cidihii ay ku Ay canaadaan oo isleeyihiin haddii aad islaantan siisaan nin kale bay xoolihii u Taas ka war.
Xaasaska qaar uu wax siiyo. ay canaadaan. U geynaysaa, haa. Wadankan hadda sharciga ka jiro, gabadha haddii laga dhinto wixeeda iyadaa iskale. Adeer dhan ma loo dhiibo, ayadaa iskale. Qaanuunka Kenya saasaa ku qoran. Ma xaq uma lahan adeerka dhan ma soo galaya wixii adeerka toosa hooyada loogu wareejiyaa.
Laakiin anaga Soomaalida marka la fiiriyo,
Anasa adeerka dhaqan ahaan oo culture waay. Culture.
Adeerkii.
Waxaa culamada qaar waxay qabaan, madaahibta qaar waxay qabaan in awowga uu xaq leeyahay, oo aabbaha hadduu meesha ka baxa awowga, hadduu awowga awow wax qaban karo uu yahay, awow markaas oo dhalinyaro ah oo ilmaha qaban karo, asaa ku haboon.
Oo xanuunsanayn
Haddii awowga uusan waxba qaban karin, gabadha waxeeda idaa xor u leh, go-aankan idaa iskale.
Ha, laakiin ka waran hadduu adeerkii dhaho, uu adeerkii soo dhexgalo oo ciddii mataqaana adeer marka ay dhahdo uu canaado, uu dhaho gabadha haddaa lacagta u badisay xitaa nin kale guriga keenaysaa.
Uu canaado. Nin kale way kaysan kartaa, ciddii waa dumaani kartaa.
Laakiin mararka qaar way dhacdaa sabab in xoolihii gabadhii loo dhiibin oo la dhaho maya kuuma dhiibayno.
Way iska joogi kartaa. Haa, way dhacdaa. Wax ay shareecada u diidda haba yaraatee ma jirto.
Maaragtay.
Hantidan looga tagana eedaa iskale. Hadday rabto familkii gabadhay ninka dhintay guursan kartaa, hadday rabto nin kale banaanka ka guursan kartaa, hadday rabtana way iska joogi kartaa. Intaba open way shareecada ka dhigtay. Wax maanica oo u diidi karo inay ama nin kale guursato ama ku qasbi karo dumaal inay aqbasho ma jiro shareecada, calaa xuduudi sharci intaa ka oga. Way joogi kartaa, wayna dumaali karaan, wayna maxay banaankana ka guursan kartaa. Cid u diidaysa ma jirto. Marka dumaashan waxay ku imaadoon maslaxada ilmaha, carruurta inaysan kala cararin, oo adeerkii hadda adeerkan waa ku nasab oo maxay ahayd ninkii dhintuu la dhashay, marka xoogaa inay ilmihii isan didin yaa iyo Soomaalida dhaqan u noqotay. Carabtana way dhaqankaas way leeyihiin.
Laakiin wax ku qasbaaya gabadhi ma Ugu dambeyntii Fartuune, dadka saas dulankaas oo kale dadka kale ku sameynaya maxaa yacni
Laakiin wax ku qasbaya ma lahan. Xaqa maaliga waa la iska ilaaliyaa. Caaqib xumana waa leeyahay, cudurro iyo xanuunana waa laga qaadaa. Waa qof bani aadan wixiisa dad dhacsato ama af ku dhacso ama xoog ku dhacso, waa Ilaahay kuguma deeno.
Siiba ilma agoonnimaba ugu sii jiraan.
Siiba agoonnimaha haddii adeer wax dulmiye ay tahay ama hantidooda looga ciyaaro ama hantidooda aan loo daryeelin oo maxay ahayd loo Ilahay wuxuu dhahay in tuqaaliduhum fa ikhwaanukum, in loo waxaa laba loo rogrogo oo loogu shaqeeyo. Hadda markuu cunug soo qaangaaro, waxaan ku hayaa ma loo koriya socaa la leeyahay. Waad kortee, maxaa igu kaa soo taagso, kuma soo korin. Aabaha waa hore xijaabta kastiba uu ka tagana waa idinku koriyey.
Waa idinku koriyey.
Fantashiru fil ardi, oo marka adeerkii inta soo hartay u qaato. Qoysas badan xataa hadda qaar saas ku oyna waa la ii sheegay, oo marka aabihii adeer markii horena waxaa la dhahaya ilmaha agoonta waxooda ilaalinaynaa.
Sax, markay weynaadeen.
Markay weynaadeenna waa la memeerinaa, marka in wax la siiyo lama rabo. Waa lidin koriyey, maxaa idin soo taagay?
Intaasaa idin soo korinaysa.
Intaas.
Aan soo korinayn ee wixii lagu korinaya, wixii aabad laguma korinayn.
Sax.
Ha, marka cunugii hadduu wiil yahay, wuxuu ku qabsaduu rabaa, wuxuu ku guursaduu rabaa, wuxuu shaqo ku abuurtuu rabaa. Marka ma tuugsigu bilaaba haddii qofkii maxay ahayto gabadhii waaba la guursan, xagga iskaga dhaafo, laakiin wiilkii maxaa inaa u diido waa qalad. Wixii soo waalidi ku koriya, waalidi kugu shaqeey, intaana idin soo hartee nolol ku qabsado yaa fantashiru fil ardi, meesha harta ka bax.
Laakiin Hal shilin ay leeyihiin haddii uu jeebkaaga
Ha lama cuno. Ina ha ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara. Naara uu cunayo qofka, khatar cadiim waa. Hadday koraan, intay yaryar yihiinna waa loo ilaaliyaa, waa loogu shaqeeyaa. Intay weynaadaan wixii usoo harana fartaa laga saaraa. Ku qabsada, reer ku samaysta, danihiina ku qabsada. Qofka taasna marka ajarkeeda, ana wakaafil yatiimka hatayni fil janna dha nabi, qofka agoonta ka faaqalaadi aniga saasaan jannada adiga marka ajarkaasa kaa horeeya. Qofka marka ajar culusa kaa horeeya, shilimaadkooda inaad faraha ka farta ka saarto maalintay koraan yaa ku wanaagsan. Waa sina dad fiican oo waxaa jiro kaala arag, maasha Allah jiro qoysaska qaar xataa markii uu aabihii dhinto, gabadha waxeed waaba la siiyaaba.
Waxaa la dhahaa Waa qabso, ku shaqayso caruurtaada.
Waa qabsaane. Matalan waa hooyo maalin soo wacday, wiilkeedii dhintay, hal wiil ka tegay, gabadhii maxay gabar yar waaye, lacagtiisa gurigaa loogu gaday, warqadihii macal furihii nab baa lagu siiyey, qaado, ninkaa doontana guurso. Marka xoriyad haamaha la siiyey. Marka maxaa loo canaada oo loo dhiba waxa iyadaa shareecada Ilaahay siisay?
Sax. Aad iyo aad umahadsantahay Fartuuna. Idinkan asxaabta aad u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.